Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey boqolaal qoys oo danyar ah oo ku kala nool gudaha magaalada Jowhar iyo tuulooyin dhowr ah oo dhaca bariga degmada Jowhar. Waxa uuna maamulku sheegay in deeqaha noocan oo kale ah ay gaarsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha iyo deegaanada kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ugu horreyn deeqdani ka mahad celiyey.
Sida aad u jeediinba, maanta waxaan raashin ku qaybinaynay tuulooyinka Timiro iyo Geeda Barkaan. Alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayaa dadka loogu qaybiyey, waana u mahad celinaynaa hay-addan noo keentay oo islaamiga ah noo keentay raashinkan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, birrina inaan ka sii qaybi doono tuulooyinka kaleentood oo sida Sabuun iyo Geeda Barkaan iyo Muryaale iyo ilaa maaragtaya Marirey, iyo waan rajaynaynaa Gumarey inaan sii gaarsiino. In alla intay gaartaan gaarsii doonaa deeqdan ay walaalahay noo keeneen, waana uga mahad celinaynaa. Wakhti ku habboon ayayna keeneen, sababtoo ah dadkaanu dad beeraleeyahay ahaayeen. Deegaanadan muddo maaragtaya sanad ku dhoway dadkaanu ka barakacsanaayeen deegaankoodii, hadday dib ugu soo laabteen, alxamdulilaah. Wixii loo keena marka waa xilligay aad ugu baahnaayeen ay aheeday, beero tacabkii ay ku jiraan, ilaa ay gacantooda ay wax ka soo saartaanna culeysku waa jiraan. Waxaan leenahay sii wada deeqda aad soo gaarsiihaysiin walaalihiin. Annaguna haddii Ilahay raalli ka noqdo, wax alla waxaad keentiin waxaan ku gaarsii doonnaa gacan abniya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadkii loogu talagalaana sii doonnaa amniyan iyo maaragtaya maamul ahaanba dhan walibay taaba. Dadka maaragtaya ku tabaalaysan gobolka Shabeellada Dhexe waxay u gaari doonaan wixii loo keeno sidii loogu talagalay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka danyarta ah ee ku nool degmada Jowhar gaarsiiyo deeqo kala duwan, inkastoo aysan ku filnayn deeqahaasi maadaama lagu guda jiro xilliga jiilaalka oo kuleelo fara badan ay jiraan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.